Wafdigani ballaaran uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdi Maxamed Koofi Shabaq ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii ku-meel gaarka Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, ganacsato iyo siyaasiyiin. Wafdiga ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, odayaal iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku soo dhoweeyeen ururada dhallinyarada iyo haweenka. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxa ay dadweynaha kula hadleen hoolka cusub ee xarunta madaxtooyada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa abshir iyo farxad iyo guul noo ah halgankeennii dheeraa oo ku wajahnaa Soomaalida gobollada dhexe oo dhan inaan haddaan reer Cadaadana ku guulaysanay, waxay noo tahay sharaf iyo farxad.
Annagu waxaan ka mid nahay dadkii u hoggaansamay dowladda federaalka ama amiirteeda oo qaatay oo maalin aan ka leexan meeshii shirka loo calaameeyey shirka in laga dhigo oo uu ka ahaado waqti badan siiyey danahoodii maarata ku iloobay, haddii Alla ku idmaayo danta guud oo deegaanada Mudug iyo Galguduud ay leeyihiinna ka hormariyay midooda gaarka ahayd.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Koofi Shabaq oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka hadlay soona hadal qaaday shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduudkaasi oo la doonayo in maamul mida loogu sameeyo gobolada dhexe.
Annaga waxaan leenahay marka warkan aan kusoo koobaynaa, shirku halkuu ka dhacayaa insha Allahu. Dowladda federaalka ah ayaa sidaas goysay. War hadda hal qof dhahayo, xildhibaan dhahayo, wasiir dhahaya maaha. Qoraalna waa lagu bixiyey bishii Julaay bartamaheedii sanadkiina soo dhaafay. Guddina waa loo saaray farsamo yaqaana halkan idinkugu yimid oo la raba inay dhistaan, qaarkoodna hadda halka ka hadlay. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu waa ku dhawaaqay, isagaana ra-iisul jamhuuriya ah oo madaxda qaranka ugu sarreeya. Halkan ayuu ka dhacayaa shirka maamul samaynta gobollada dhexe.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Meelaha aan raba inaan taabto waxay tahay Mudug iyo Galguduud waqti dambe u haray male. Dulqaad badana la sameeyey, insha Allah haddana waa la samayn doonaa. Dowladda dhexe ee federaalka waxay samaysay waqti badan oo ay leedahay inay wax ku xaliso. Annagana waxaanu samaynay waqti badan oo aan leenahay ummadda inay wax xalisataa la rabaa, inay qolo qolo xoogto waa laga fiican yahay. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed oo rabta inay ku kulanto Ximan iyo Xeeb ama caasimadooda Cadaado inaan si fair ah ama si balance aan xuquuqdooda iyo wixii aan annaga mas-uuliyadana saaran u gudano. Qaybo badan oo ka mida way joogaan, waxaa naga maqan qaybo badan oo ka mid ah, waxaana saaran inaan qaybahaas raadino.
Maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay wafuud kala gedisan ay soo gaarayeen xarunta Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.